Fatahaadan oo saamaysay dadka reer Goobweyn ayna dadka intooda badan ka cabanayaan in deegaanka ay qaarkood ka qaxeen. Waxaa haatan idiin muuqda waa jiinka soke ee webiga oo dadka qaarkood ay degan yihiin. Waxaa dhankaa naga xiga guryo oo iyaga ay saameeyeen oo qaarkood laga qaxay saqdii dhexe ee xalay iyo weliba habeen hore.
In ka badan 35 qoys oo danyar ayaa ka barakacay guryahoodii, waxaana saameeyey fatahaadda uu webiga Jubba ka sameeyey deegaanka Goobweyn oo 13 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka Goobweyn ayaa inoo sheegay in fatahaaddu bilaabatay saqdii dhexe ee habeenkii Talaadada ahayd. Qaar ka mid ah howlwadeenada TV-ga Jubbaland ayaa shaqo u aaday deegaanka Goobweyn si ay usoo gudbiyaan dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Jubba. Intaan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan booqanay dhowr guri oo naloo sheegay in laga guuray biyaha oo galay awgood.
Hooyo Bulley Cambaro Cabdi waxay ka mid tahay hooyooyinka degan deegaanka Goobweyn oo dhowaan ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba, kuwa ah oo dhammaan dadka deegaanku ay markaasi caqabado badan kala kulmeen, iyadoo ay biyuhu xilliyo dambe ka soo fakadeen dhanka webiga. Waxaan hooyo weydiinay dhibaatada ugu badan ay u geysteen dadka deegaanka oo iyadoo ay qayb ka tahay. Hooyo, kusoo dhowow marka hore telefishinka Jubbaland.
Biyaha waa noogu fakaday, adduunkana sidii usiyaala aragoytena biyo waa noogu fakade. Dhibaatadii niijeysadana waa arki haysiin. Haa, guryaasha berje waa dudumeen, kuwii kalena waako biyaha nooga qaadeen, biyo dhatisaa ka dhex jirna way. Eelkina waako biyo berle indaarsidana male, biyo inta nin qabadooy saasaa jirta. Yaa osidonya hadde waxaan sokaso ani hoolahaba ma qababa.
Fatahaadda uu webiga Jubba u geystay dadka reer Goobweyn waxaa qayb ka ah in dadka qaarkood ay ka guureen guryihii ay degganaayeen, iyagoo markaasi u barakacay meel ka baxsan deegaanka. Halkan waa mid ka mid a guryaha ay degan yihiin dadka deegaanka oo xalay saqdi dhexe laga barakacay, haatanna ay dib ugu soo laabteen. Waxaan gudaha u geli doonaa guriga, waxaan markaasi ogaan doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta gurigan oo ka mid a guryaha ay dadku ka barakaceen. Waxaan haatan gudaha u geli doonaa guriga oo ay degan yihiin dadka deegaanku. Waxaan isla markaas aan ogaan doonaa xaaladda dhabta ah, iyadoo dadka qaarkood ay halkan isaga gureen saqdi dhexdii markii uu sameeyey webiga Jubba fatahaad oo ay saamaysay guud ahaan dadka deegaanka. Abaay Rabadaan Muuse waa mid ka mid a hooyooyinka halkan degan oo ay markaasi saqda dhexe ee xalay ay ka guureen gurigii hoyga u ahaa, waxaana keentay inay ka guuraan guriga saameynta webiga Jubba oo markaasi fatahaadiisa ku yeelatay.
Habeen horaadaa bilaabtay.
Waayahay.
Waa fadheesin wayna meeshaan.
Haye, waad baxdeen.
Anigo Ilmahe waa roorne.
Saqdi dhexe xalay.
Haa.
Waayahay.
Haddina habeenka saas.
Waayahay.
Hadda saa meeshaan una waa bakacayna basan. Waa absoonayna. Haa, absiba bestayno.
Xalay xaggee marka seexateen markuu roobku markuu fatahaadda webiga sameeyey?
Marka Banaankaasaan seexday, banaankaas.
Marka ma qaar ka mid a guryuhu soo galay?
Biyaha.
Haa.
Waa kan ba ma arkayso adi.
Imise ruuxda ku degantiin guriga?
Guriga saddex.
Saddex ruux.
Saddex ruux iyo ilmahee.
Iyo ilmahaagii.
Haa, iyo ilmahee saddex iyo ilmahee, ilma yariiska ma arkayso, saddex goos waay, waa kan ilmaha yariiskan ma arkayso, hooskaasna afara ka eh.
Marka afar qoys baa ku wada degantiin, afarta waxaa way qaxeen.
Haa, waa kana maxaan sugaynaa ala dadaali adi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana weliba cabsi waa qabnale haddii oo bamaanaha sidanba oo dowlada oo maanaha noo kalmaynaysa. Waa degaynaa.
Halkan idiin muuqata waa mid ka mid a guryaha ay degganaayeen dadka deegaanka, waxaana ku noolaa mid ka mid a qoysaska degan deegaanka Goobweyn. Way adag tahay nolosha halkan. Waxaa ku noolaa qoys, webigana wuxuu u jiraa in yar oo keliya. Waxa uuna ka mid ah guryihii ugu horreeyey ay saameeyeen fatahaadda webigu. Shinyaalow Cabdi ayaa halkan ahaa qofkii deganaa oo jiifay markii uu bilaabanayay fatahaadda webigu. Waxa uuna isagu inooga warbixiyey dadkii halkan ku noolaa iyo sida ay uga baxsadeen fatahaadda webiga.
Dharka kala baxay, alaabta kala baxay. Habeenkii dambena dowladda noo imaatay, gargaar ba noo fidisay.
Wax khasaara miyaa jiro kaa soo gaaray fatahaadda webiga? Inta marka laga soo laabto guriga aad buu webiga ugu dhow yahay, soo cabsi kale ma jirto inuu mar kale webigu soo laba kaclaya?
Cabsi weyn ba igula jirta, cabsi weyn.
Waa tahay. Hadda xaggee marka reerkii geysay?
Hadda hal guri igu dhegan oo deriska ah.
Guri deriska geysay. Marka halkaasay ay joogayaan.
Fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle ayaa sanadkan geystay dhibaatooyin kala duwan, waxayna saameeyeen inta badan dadka ku nool degmooyinka ay maraan labada webi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gurmad degdeg ah u fidisay dadka deegaanka Goobe.
Qaar ka mid a gobollada dalka ayuu saameyn ku yeeshay webiyada iyo weliba dayrta oo ku aadan xilli roobaad, taas oo ugu dambeyn dadka qaarkood ay ka qaxeen meelihii hoyga u ahaa oo ay degganaayeen. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Telefishinka Jubbaland, deegaanka Goobweyn.